Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak calaa muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waxaan soo gaarnay khawaatiintii ama abwaabtii ugu dambeysay oo kitaabka almuqadima aljazariya. Baabkanu waa baabu taa'aat. Baabu taa'aat wuxuu kusoo daray baab oo cilmi tajwiidku kusoo daray, laakiin wuxuu ku tacalluqaa rasmu lqur'aan, qur'aanka sida loo qoraayo ayuu ku tacalluqaa, sababtoo ah qoraalka qur'aanku waa tawqiifi, sida uu u yeerayo looma qori karo. Imlaaga qur'aanka iyo imlaaga kale waa kala duwan yihiin. Sidaas daraaddeed ayaa baabkani wuxuu ku tacalluqayaa ta'da la yidhahdo taa ata'niif. Taa ta'niif asalka waa in ay noqoto haddii ay gasho afcaasha, iyadu waxa weye waa maftuuxa. Yani waxaa la isku haystaa waxaa ta'dan taa ta'niifka ah oo ku tusinaysaa waxaa laga sheekeynayo inay mu'anath yihiin oo ay dhadig yihiin. Ta'daasi ficilkana waa gashaa, isimkana waa gashaa. Haddii ta'daasu ficilka gasho, iyada waa maftuuxa, waa mabsuuta, ta dheer waay, ta dheer. Haddii ay isimka gashana waa ta gaab. Labada jeerna waxay ku tusinaysaa dhadignimo ayay ku tusinaysaa. Ta'da marka isimka gasha asalku waxay ahayd iyaduna sida ta'da ficilka gashoo kale, ta'taaniidkaasoo kale, iyadana in la rabtiyo oo la xiro oo ta'gaab laga dhigay ahayd. Laakiin qur'aanka waxaa jirta mawaaqic laga soo reebo qaacidadaas caamka ah oo ta'dii iyada oo ta'niith ah oo isimkii ku jirta la mabsuud laga dhigayo, la taagayo ama la tamdiidinayo oo aan la rabtinaynin oo aan la xiraynin oon tagaab aan laga dhigaynin. Qofka marka qur'aanka raba inuu qoro, waxaa la rabaa in uu kala barto ta'yaalkaas, ta'da la fatxinayo inuu barto oo uu ka sooco midda kale ayaa loo baahan yahay. Inagu ka Soomaali ahaan laguma dadaalo qoraalka qur'aanka in loo qoro, loo rasmiyo sida maaragtay tawqiifiga ah. Ee ardada iyo marka qur'aanka loo yeerinayo oo dugsiyada ay dhiganayaan, waxaa la sameeyaa, macallinku waxa waaye danka ma laha, hadba sidii loo yeerisku u yahay, hikaadu ay tahay, ayuu ardaygu iska qoraya. Taasina waa mukhaalif. Haddaad aayad qur'aana qoraysid, waa inaad rasmigeedii raacdaa. Xataa haddii aad qofku uu wax qoraayo oo aayad qur'aana uu soo qaato, qoraalkaas waa inuu raacaa qoraalkii qur'aanka, sababtoo ah waa tawqiifi rasmiga cuthmaaniga ah. Waxaan idhi asalka taadu waxay ahayd inay marbuud noqoto ay xirnaato, laakiin meela waxaa jira ay soo aroortay iyada oo maftuux ah. 13 ta, 13 mowqic meelood ama 13 kelimood oo taadu ay tahay maftuuxa ayuu halkan ka bilaabayaa musanifku raximahullah. Ta'daas qoraal ahaan siday u qormayso waan sheegnay. Sidoo kale markaad ku istaagaysid, seed ugu istaagaysaa waa arrin kale. Ta'du markay marbuud tahay, qowlan waaxidan ha aad ugu istaagaysaa, raxma ayaad leedahay. Laakiin markay mabsuudka tahay oy fidsan tahay, mathalan raxmat, oy ta'du dheer tahay, sideed ugu istaagaysaa? Quraadu waa isku khilaafeen, laakiin qiradeenna Xafsaha oon akhrinayno, ta'daas waa inaad ugu istaagtaa, ha waa inaad ugu istaagin ee ta aad ugu istaagtaa, maadaama mabsuud ay tahay.
Si aad loo kala farqiyo ta'dii marbuudka ahayd iyo ta'dii mabsuudka ahayd, ta'dii fidsanayd iyo ta'dii xirnayd, sidaasay noqonaysaa Xafsaha. Marka qofku haddii lagu imtixaano raxmad furan iyo raxmad xiran, raxmad ta'deedu furan tahay ama ta'deedu xiran tahay marka la yiraahdo akhri, midda furanna waa inuu raxmad ugu istaagaa, midda xiranna raxma, raxma ha waa inuu ugu istaagaa. Waa sidaas waa. Intaas ayuu ku sheegi doonaa. Hadda wuxuu noo sheegayaa mawaaqicda ta'du iyada oo furan ay ku soo aroortay. Wuxuu ka bilaabay waraxmatu zukhrufi bitaa zabara lacraafi ruumin huuda kaafi lbaqara ama huuda kaafi lbaqara ama kaafa lbaqara. Intaasoo dhan waa soo aroortay. Waraxmatu zukhrufi, kelimada koobaad waa raxmat. Kelimada koobaad waa raxmat. Raxmat wuxuu noo sheegayaa toddoba raxmad oo Qur'aanka ku jirta in ta'doodu ay mabsuud tahay oo ay fidsan tahay. Toddobadaa wixii ka soo harayna ra'doodu ay ta'doodu ay tahay marbuuta, ay xiran tahay. Toddobadii ayuu ku sheegayaa. Waraxmatu zukhruf, zukhruf raxmada ku jirta, kelimata raxma suuratu zukhruf ta'deedu waa furan tahay. Waraxmatu zukhrufi, waraxmatu zukhrufi, zukhruf raxmadeeda bitaa taa zabara ay katabah, ay katabahu, waa saas kale ayuu qoray. Yani Cuthmaan baa loo jeedaa ama wax raggii waxyiga qoray waaye. Katabuu haakada raxmatu zukhruf bitaa zabara ay katabah, ay katabahu Cuthmaan, sayidina Cuthmaan markuu amray Qur-aanka qoritaankiisa sidaa ayaa loo qoray waaye. Zukhruf raxmadeeda taa ayaa loo qoray. Zukhruf waxaa ku jirta laba raxma, kelimada kusoo aroortay laba mar: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik iyo waraxmatu rabbika khayrun mima yajmacuun. Labadaas raxmadba markaad qoraysid taadu waa inay fidsan tahay. Xafse markaad akhrinaysid ku istaagaysid waraxmat waa inaad ugu istaagtaa. Waraxmatu zukhrufi bitaa zabara. Sidoo kale lacraafi, waraxmatu lacraafi, acraaf, suuratu lacraaf raxmada ku jirtana sidaasoo kale iyaduna waa bitaa. Qowluhu tabaaraka wa tacaala: ina raxmat Allahi qariibun min almuxsiniin wahuwa aladii yursilu riyaaxa bushra. Taasna taadeedu waa ay fidsan tahay. Ruumin, suuratu Ruum, suuratu Ruum raxmada ku jirtana way fidsan tahay ta'deedu. Fandur ilaa aathaari raxmati illaahi kayfa yuxyi alarda bacda mowtiha, sida taas ayaa loo jeedaa. Ruumin, huuda ama huudi, huuda, Huud raxmada ku jirta iyadana waa ay fidsan tahay. Waxay u qoreen, waxaa loo qoray ta mabsuut ah. Suuratu Huud: raxmatullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyt inahu xamiidun majiid. Tadaasuna waa mabsuut suuratu Huud. Kaafi ama kaafa, labada soo orota. Kaaf, kaaf waxaa loo jeedaa kaaf haa yaa cayn saad, suuradda ka bilaabata oo suuratu Maryam ah, raxmada ku jirta iyaduna bitaa zabara, iyadana ta baa loo qoray, saas ayaa loo qoraya. Ay katabahu lkutaab. Waa raxmadee? Waa dikru kaaf haa yaa, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika, taasaa loo jeedaa. Dikru raxmati rabbika waa iyada un qura, mid kale kuma jirto. Taa markaad akhrinaysid, taadaasna markaad qoraysid, waa iyadana bitaa zabara, waxaa loo qorayaa marka iyadoo ta mabsuut ah. Albaqara, midda toddobaad, raxmada ku jirta suuratu Albaqara iyadana Raxmat bitaa u qor. Ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah wallaahu ghafuuru raxiim. Raxmadaas suuratu ku jirta suurat Albaqara, iyadana raxmat bitaa u qor. Toddobadaa mowqic wixii ka soo hara waxaad u qoraysaa, waana badan tahay, laa cadda walaa xisaab, xisaab ma laha. Wixii intaa ka soo hara waraxmatu liqowmin yu'minuun wahudan waraxma. Waxaad u qoraysaa taa marbuuta ah, taa xiran ayaad u qoraysaa. Markaad ku istaagaysadna raxmaha ayaad ugu istaagaysaa. Raxmat waa kelimadii koobaad. Kelimadda labaad, nicmatuhaa halaathu naxlin ibraham macan akhiiraatun cuquudu thaani ham. Kelimadda labaad uu kuu sheegaya waxa waaye nicma. Nicmadaas 11 meelood, 11 meelood ayaa waxaa loo rasimay bitaa. Intii 11-kaa ka soo hartana aaday u badan tahay, waxaa loo rasimay bilhaa ayaa loo rasimay. 11-kii ayuu kuu sheegayaa. Marka halkan kugu sheegay nicmatuhaa, nicmatu, nicmatu kelimadda la yidhaha nicmat, haa waxay u noqonaysaa wixii ugu dambeeyey oo lasoo sheegay oo ah Albaqara. Albaqaray u noqonaysaa nicmatu, kelimadda nicma haa Suuratulbaqara ku jirta, iyadana waxaad u qortaa taa u qor nicmatu haa Suurat Albaqara. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Taas ayuu jeedaa nicmatuha. Halaathu naxlin, saddex Suuratu Naxli ku jirta oo nicmat ah oo weliba ah akhiiraatun, halkaasay la socotaa. Akhiiraatun, saddexda ugu dambaysa oo suuradda Naxli ku jirta, iyagana waxaad u qortaa bitaa ta almaftuuxa. Halaathu naxlin, naxli saddex ku jirta, waa badan tahay, ilaa afar, shan, afar baa ku jirtaan umalaynaya. Halaathada ugu dambaysa akhiiraatun, taasna waxaad u qortaa nicmat bitaa almaftuuxa. Waa saddexdee: yacrifuuna nicmat Allahi thuma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Waxaa ka horeysa wabinicmati illaahi hum yakfuruun wayacbuduuna min duuni illah. Waxaa ugu dambaysa washkuruu nicmat Allaahi, washkuruu nicmat Allaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Nicmada ruuxadeeda, nicmadaas waa saddexdaas nicmo ayuu ujeedaa. Nicmatuhaa nicmadu waa nicmat Albaqara. Halaathu naxlin, saddexda ayuu ujeedaa. Ibraham, Ibraahim, Ibraahim, Suuratu Ibraahim nicmooyinka ku jira ayaguna waa saddex, laakiin waxaa loo jeedaa akhiiraatun, labada dambe akhiiraatun ayaa loo jeedaa. Meeshaan marka xoogaa waa isku dhex jirtaa. Nicmatuhaa markuu ku leeyahay, dabcan damiirku wuxuu u noqonayaa Suurat Albaqara. Suurat Albaqara waxaa ku jirta labo, laakiin wuxuu u jeedaa midda dambe. Maxaa ku tusaya inuu u jeedo? Waxaa ku tusaysa akhiiraadkaas. Akhiiraadkaas baa waxay u noqonaysaa Ibraahim macan halaathu naxlin akhiiraat iyo nicmatuhaa, labadooda midda dambe, midda dambe.
Akhiiraatun waxay u noqonaysaa suurat albaqara, tathaani ayaa loo jeedaa. Suuratu naxlina saddexda mawaadica ugu dambaysa, suuratu Ibraahimna labada ugu dambaysa. Akhiiraadkaas ayaa marka intaasoo dhan lagu daaweeyey. Nicmatuhaa labaa ku jirta suurat albaqara, waa ta dambe, wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Halaathu naxlin saddexda dambe, Ibraahiima macan labada dambe, kullahaa akhiiraatun, taas ayaa ku daaweyneysa. Nicmooyinkaas waxaa loo qorayaa si maftuuxa, tadooda waa furan tahay marka lagu istaagayana, taahana loogu istaagaya. Cuquudu athaani ham, cuquudu athaani ham. Cuquud waa suuratu Almaa'ida, awfuu bilcuquudi ay Soomaalidu dhihi jireen. Suuratu Cuquud maadaama gabay uu yahay, waa wax wuxuu ku ishaaraya keliya lagu fahmi karo meeshii. Cuquudu ay suuratu Almaa'ida. Athaani mawdica labaad, ham oo hama ay ka dambayso waa ama ka horeyso, yacni hama ay la socoto waa. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu nicmat Allah, yani suuratu Maa'ida, udkuruu nicmat Allahi calaykum, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu nicmat Allahi calaykum id hama qowm. Nicmat aaday ugu badanta suurat Almaa'ida, laakiin wuxuu kugu qayiday midda labaad oo id hama ay ku xigto, idkuruu nicmat Allahi calaykum id hama ay ku jirto. Taasina waxaad iyadana u akhrina, waxaad u qoraysaa si furan. Markaad iyada way furan tahay taadaasi, waa mabsuuta, markaad ku istaagaysidna waad garata. Luqmaanu, suuratu Luqmaan, nicmada ku jirta iyadana waa furan tahay. Alam tara alfulka tajri fi lbaxri binicmati illaahi, binicmati illaahi liyuriyakum min aayaati. Uma faatirun, dana Faatir, markaas kadib haddana Faatir, nicmada ku jirta iyaduna waa ay furan tahay. Yaa ayuha annaas udkuruu nicmat Allahi calaykum hal min khaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaa'i waalard. Uma Faatir. Katuuri, suuratu Tuur, nicmada ku jirta iyaduna way furan tahay. Fadakir famaa anta binicmati rabbika bikaahinin walaa majnuun. Katuuri, suuratu Tuur. Cimraana waxaa ugu dambaysa mowdaca 11aad, Cimraan, qowluhu tabaaraka watacaala.
Mowdica labaad, suuratu Nuur: waalkhaamisatu ana lacnata Allahi calayhi in kaana min alkaadibiin. Aayadda toddobaad suuratu Nuur ayaa loola jeedaa.
Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaan. Idan nicmat 11kaas ma ahane, wax alla wixii ka soo haray waxay noqonaysaa in loo qoro si marbuut ah in loo qoro. Halaathu naxlin markuu leeyahay suuratu Naxl, saddexda ugu dambaysa u jeedaaye, shan ayaa ku jirta. Labada hore ta marbuut ah ayaa loo qoraya, saddexda dambe keliya ayay ku dhacaysaa. Cuquud thaani, waxaasoo dhan istithnaa'aat waaye. Suuratu Ibraahim saddexa ku jirta, labada dambe ayaa loo jeedaa. Akhiiraat macan akhiiraatu ayay ku dhacaysaa. Cuquud thaani ham, waxaa loo jeedaa midda id hama wadata. Laba mowduuc oo kalena waa jirtaa, laakiin taa keliya ayaad adugu ka qaadanaysaa. Idan 11kaas nicmad ayagana waa waxaa u qoran iyadoo taadu maftuux tahay. Sidaas in loo xifdiyo unbay ayay u baahan tahay, sidaa in loo xifdiyo oo hadhowet markaad qoraysid aad kala garatid. Nicmad halka ayuu kala kaga baxay.
Waxa uu gelayaa lacnat. Kalimat lacnat Qur-aanka waa ku badan tahay. Ulaaika calayhim lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaas ajmaciin, suurat Albaqara, suurat Aali Cimraan wagayraha. Kalimatu lacnat laba meelood keliya oo Qur'aanka ka mida ayay ku soo aroortay iyada oo maftuux ah. Labadaasi waa halkee? Waa suuratu Aali Cimraan iyo suuratu Annuur. Marka wuxuu ku leeyahy lacnat, kalimata lacnat bihaa iyay u noqonaysaa Cimraanadii hadda ugu dambeysay, ka tuuri Cimraana, soo ma dhihin? Lacnat, kalimata lacnat bihaa suurata Aali Cimraan iyo wannuuri iyo suuratu Annuur. ثم نبتهل، ثم نبتهل فنجعل لعنة الله, taas ayaa loo jeedaa. Ulaaika calayhim lacnat ullaahi waa jirtaa, laakiin suuradda waa ku jirtaa, laakiin taa looma jeedo. Fanajcal lacnat Allahi cala alkaadibiin. Lacnat, lacnata oo iyadoo maftuuxa wey. Falacnat Allahi cala alkaadibiin, taas ayaa loo jeedaa. Cimraana biha, Cimraana lacnata biha والنور iyo suurat Nuur, suurat Nuur, أن لعنة الله، أن لعنة الله عليها، أن لعنة الله عليها، عليه إن كان من الصادقين. Suurat Nuur iyaduna ta'deedu waa maftuux. أن لعنة الله، أن والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الصادقين. نعم، إن كان من الصادقين. Sidaas aayadda suuratu Nuur bilowgeedii aayat almulaacana sidaas ayay ahayd. والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الصادقين. Aayadda kalena والخامسة أن غضب الله عليها إن كان. Idan suuratu Nuur lacnada ku jirta iyadana waa maftuux. Labada mowdic wixii ka soo haray oo lacnat ah taadoodu waa marbuut. Lacnata biha wannuuri. Wamra'atu Yuusufa Cimraana alqasas taxriimu macsiyat biqad samic yukhas. Wamra'atu Yuusufa, kelimada afraad waa imra'at, imra'a. Kelimadaas imra'a toddoba meelood oo ka mida Qur'aanka waxay ku timid iyada oo ta'deedu tahay mabsuud, ay fidsan tahay. Toddobadaa wixii ka soo harayna ta'doodu waa ay xiranta. Toddobadii ayuu kuu tirinaya. Wamra'atu, wamra'atun, imra'atun Yuusufa, suuratu Yuusuf, imra'atunta ku jirta laba maray ku soo aroortaye, waxaad akhrinaysaa ta'deedu waad furaysaa, way furan tahay. Imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xuban, markay dumarkii dhaheen iyo markii ugu dambaysay iyadu tiri qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi wa inahu la min asaadiqiin. Imra'atada intaas ka soo hartay ta'doodu waa xiran tahay. Qaalat imra'at marka laga sheekeynayay Maryam iyo wagayruhu, waa ta'doodu iyaga waa ay xiran tahay inta kale. Imra'atu Nuux, imra'atu Luut, wahaakada. Imra'atu alcaziiz may kuwa kalena way ku imaan doontaa. Wamra'atu, imra'atu alcaziizi iyo imra'atu alcaziizi oo laba mar ku soo aroortay suuratu Yuusuf, ta'doodu waa furan tahay. Cimraan iyadana ta'deedu waa furan tahay. Id qaalat imra'atu Cimraan, suuratu Alcimraan ta'da imra'ada ku soo aroortay ta'deedu waa furan tahay. Alqasas, suuratu Alqasas, imra'ada ku soo aroortay ta'deedu waa furan tahay. Waqaalat imra'atu Fircawna quratu caynin lii walak. Taxriim, suurat Taxriim, ta imra'ada ku soo aroortay iyadana waa maftuux.
Imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut iyo imra'atu Fircawn, saddexdaasa kusoo aroortay. Saddexda ayadoo ugu dambaysa isku xigta, ayadaha ugu dambaysa suuratu Alcimraan, suuratu Taxriim isku xiga, oo ay ku soo aroortay imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut iyo imra'atu Fircawn, aayadda 10aad oo iyo aayadda 11aad ay kusoo kala arooreen saddexdaas. Suuratu Taxriim imra'adeeduna waa ay furan tahay. Taxriim imra'atna waa intaas. Waimra'atu Yuusufa Cimraan alqasas Taxriim. Toddobadii mowduuc waa ku dhamaatay. Laba waa suuratu Yuusuf, midna waa Alcimraan, qasasna mid baa ku jirta, afar iyo saddexa Taxriim ku jira, toddobadaas waa. Macsiyat biqad samic yukhas. Kelimadda ku xigtaa oo shanaad waa macsiyat, macsiyat wa macsiyat arasuul, suuratu Almujaadala. Waa halkaas unbayba ku soo aroortay suuratu Almujaadala. Biqad samic ayuu ku cabiray. Qad samic macsiyata ku jirta, kelimatu macsiyata oo biqad samic ku jirta, waxaa iyadana ta'deedu waa ay furan tahay. Wamacsiyati rasuul, waidaa jaauka xayowka macsiyati rasuul watanaajow bilbir, falaa tanaajow bilbir walcudwaan wamacsiyati rasuul watanaajow bilbiri wattaqwa. Labadaa kelimadood oo ku jirta suuratu biqad samic khaas waxay ku tahay macsiyad suuratu qad samice, labadaasna taadoodu waa ay furan tahay. Bimacsiyat macsiyat biqad samic yukhas. Shantaas kelimadood iyo ayaan ku joojinaynaa maanta insha Allahu tacaala. Beydadka kaleeto dib ayaan u dhiganaynaa. Hada wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.